Allahayow dhiiqadan aan ku jiro dhinac ii dhaafi. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa culummada maqaalada faraha badan ee kala duwan soo duubtay iyo kuway la soo hadlayba iyo qof kasta oo jaanibka ay u muuqatay gobonnimadu ay ku jirta igala hadlay. Jazaaka Allahu khayr. Waxaan kaloo walaalayaal leeyahay, waxaa fudayd lagu majeertaa meedalka quriya. Kullu bni aadam khadaa'uun, bini aadamkao dhan way khaldamayaa, kii khaladkiisa kasoo noqdo ayaana ugu khayr badan buy nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Arrinta ah walaalayaalow, inaan tuuto qaato dad badan gilgishay, weliba walaalada fara badan ay la soo hadlaya ay dhaheen midhaa qabyaalad baad u guntantay. Horena waan idinku sheegay, iminkana waa idiin sheegayaa, Isaaq ma necbi walaalayaal. Arrintaasina waa arrin dulmiga aan ku diidaya baan ahaayo, aan markaas islahaa dulmigaas laydinku hayo ha idinka bo'o, walaakiin waxaa la yidhi ayaxtag ee la reeb, iska daa dulmi aan dufaacee. Kuwii aan u qaatayna dhibaatadaasaa ka timiday, kuwii kalena waxba kuma tarin. Marka walaalayaalow, Allah idin barakeeyey, cudurdaara ina cafiya. Walaalayaalow, khayr baan idiin rajeynayaa. Haddaa gobonnimo wax ka taqaanaan oo raganimo aa leedihiin, insha Allah biidni Illaahi tacaala, waxaan rajaynayaa khaladkaas khaladkii ugu dambeeyey aada igu qaadataa inuu noqdo.